Waxaan ku suganahay saldhigga ee degmada Kaaraan. Caawa waxaa halkan lagu soo bandhigay dhalinyaro isugu jira kuwa lagu soo qaqabtay maandooriyo noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale kuwa lagu soo qaqabtay dhac ay u geysteen gawaari sida mootobajaaj. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay taliyaha qaybta bari, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Cali Goof Jooge, biis ay taagnaayeen gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudan Abshir Kaaraan, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale Cali.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu aleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bahda saxaafadda hortayna taagan waa salaaman tahay, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha saldhigga iyo dhammaan saraakiisha kaloo halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno bulshada ku nool, gaar ahaan qaybta bari, howlgal wadajira ee xalay aan ka qabannay si guudaheed oo si guud ahay waxaan kusoo qabanaan rabnaa inaan uga warbixinno lana wadaagna bulshada iyo madaxda naga sarraysa. Xalay operationkii waxaan ku soo helnay, marka hore aan ku bilaabo, 10-kii Juulaay waxaa bilowday howlgalka la yidhaahda Samakaab. Bil ayaa dhammaatay, bishaasuna waxay noo qaabatay oon qabanay oon rabnaa inaan halkan lasoo gudbinno hubkii dhibaatada ku hayay shacabka lala socday magaalada, wax lagu dhacayay, wax lagu dhibaataynayay, xashiishadii, calaqii, qamrigii iyo ciyaal weeradii. Bishaas ayaa lagu burburiyey. Haraadiga ka harharay wuxuu noqonayaa marka bisha labaad oo Samakaab u bilaabanaysa maanta 1-da ah. Maanta ay sheeg 1 way noqonaysaa. Bishii hore 10-keedii uu bilowday Samakaab, 1 ayay maanta noqonaysaa. Samakaabka bisheedii labaadaa maanta 1 noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka hiray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad wuxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay hay'adaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen, xalay waxaan soo qabannay mootooyin la soo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan ayada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500-aa ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya oon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabayo, in alle intii saldhiga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay isaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii, magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og. Waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya, waa haynaa. 10-kaas doolara loo tuuraa, ciddan yaala markuu tiraana meel laga keena lama yaqaan. Taargadii unbaa laga bedelay. Taargadana waxaa loo sameeyaa tii hore ku xirneed sida looga bedelo, waxaa loo diiwaan geliyaa lumid. Waxaa la yidhahdaa taarga layga dhuma aa layga qaatay, taargadii layga qaatay waxaan rabaa inaad soo cusboonaysato, isiiya. Wasaaradda lala tagaa, waa la soo qaataa, kalarkaaba waxbaa laga bedelaa ama sibaa la yeelaa, waxbaa la farmadofkeeya, waa lagu shaqaystaa. Cidda ku shaqaysataaho waxay ugu shaqaysaa cid aysan aqoon oy leedahay lacagta u tuurtana markaas lacagta kusoo tuur. Waxaasoo dhan shabakadihii isku xirnaay qaybta ugu muhiimsaneed xalay ilaa shan mootaan keennay, ilaa shan kale ilaa afar kaleetona waxay noogu maqan yihiin magaaladan rabnaa qaarkood hadda kuraad joognoon helayno caawa inaan helno aan rajaynayno. Waxaan rabnaa marka inaan ka guul gaarno sheegitaankii aan sheegnay waxyaabaha caqabadda ku ah bulshadan deegta deegaankan laysku yidhahdo qaybta bari. Waan ka dhabaynaynaa, waan ku daba jirnaa, waana daba taagannahay. Ciyaal weeraa midkii fakaday ee guriga ku dhuuntay ee magaciisa aan haynay gurigiisa inaan ka raadina aan rabnaa waa kow. Ninkii sharciga ka dhuumanaya ee xaafad Tookiya inta galay guri gadaal ka duleelsaday ku jira labo, sida xalaba aan arka aragnay, iyo nin gacanku dhiigle sharciga ka dhuumanaya ee meelba mar ku hoyanaya.
Ilahay mahadiisa, xalay waxaan soo helnay maxaabiista aan soo helno. Taliya kormeerku noogu yimiday, taliyaha qaybta guud, xalay intaynan wada ku wada jirna howlgalka. Waxyaabaha aan helnay waxaa ka mid ahay nin ka mid ahay gacanku dhiiglaa oo looga baahnay ee maxkamad. Waxaan helnay ciyaal weeradii kuwii tooreyda dadka ku dilay oo dhuumanayay. Waxaan helnay mid ka fakaday saldhigga oo katiinadii iyo sheeg kala cararay. Waxaan soo helnay ninka la yidhaahdaa qaar xashiishaadkii iyo xoolihii dadka inta dhameeyey, xoolaha cidaha u xiran, eriga ka safarsada, ka qatee, ka qasha ee xaafadaha isku geyna, dhammaantood isu gey intii sharcigu doonayay kamid aan soo helnay howlgalkayna xalay. Bishaan marka waa xaqiijin ayaan leenahay. Samaka bishiisii lamaadoo dhalatay, waxaan leenahay waa xaqiijin buuxda oon ku xaqiijinayno waxaan bishii hore soo burburinay, ku xaqiijinta aan ku xaqiijinayno amniga, damaanad qaadkii bulshada aan u xaqiijinayna waay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada degan meeshaan aan hadda hawsha ka hayno oo ah qaybta bari laysku yiraa, hadday ahaa lahayd isheeg Kaaraan iyo Yaaqshiidba ugu badnaadaane, waa la yskaga daba yimid in guri inta wax xoolo dadow lasoo qaato layska seexda guri, sida aad xalay arkayseen oo aadna heli doontiin bishaan. Howlgalkeennu hadda wuxuu ku salaysnaa doonaa itus itaabsi iyo obyatiibaya guri nin ku dhuumanaya ee fakad ka ah sharciga. Waa mahadsantihiin, soo dhowaadaan idan leeyahay mar labaad ima saddexaad. Howlgalkii bishii hore aan qabanayna waa intii hore aan ku reebnay. Bishii hore la xisaabtan keeriya waxaad arkayseen ood indhihiina kusoo arkaydeynay ahayd. Bishaana waxaan idinla wadaagi doonaa oy tani ka kow tahay, ayadana sidoo kale waxaan isla qabanno xaqiijin buuxdana isu imaadaynaa bishaan inta ka dhiman, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan ma ahan markii ugu horraysay ee lagu soo bandhigo dhallinyaro isugu jira kuwa lagu soo qaqabtay maandooriye iyo sidoo kale kuwa lagu soo qabqabtay dhac ay u geysanayeen bulshada ku nool qaybta bari. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimo, M TV, Muqdisho. Waxaan ku suganahay saldhigga ee degmada Kaaraan. Caawa waxaa halkan lagu soo bandhigay dhallinyaro isugu jira kuwa lagu soo qaqabtay maandooriye noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale kuwa lagu soo qaqabtay dhac ay u geysteen gawaari sida mootobajaaj. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay taliyaha qaybta bari, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Cali Goof Jooge, biis ay taagnaayeen gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudan Abshir Kaaraan, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale Cali.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu aleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bahda saxaafadda hortayna taagan waa salaaman tahay, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha saldhigga iyo dhammaan saraakiisha kaleo halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno bulshada ku nool, gaar ahaan qaybta bari, howlgal wadajira ee xalay aan ka qabannay si guud aheed oo si guud ahay waxaan kusoo qabanaan rabnaa inaan uga warbixinno lana wadaagna bulshada iyo madaxda naga sarreysa. Xalay operationkii waxaan ku soo helnay, marka hore aan ku bilaabo, 10-kii Juulaay waxaa bilowday howlgalka la yidhaahda Samakaab. Bil ayaa dhammaatay, bishaasuna waxay noo qaabatay oon qabanay oon rabnaa inaan halkan lasoo gudbinno hubkii dhibaatada ku hayay shacabka lala socday magaalada, wax lagu dhacayay, wax lagu dhibaateynayay, xashiishadii, calaqii, qamrigii iyo ciyaal weeradii. Bishaas ayaa lagu burburiyey. Haraadigii ka harharay wuxuu noqonayaa marka bisha labaad oo Samakaab u bilaabanaysa maanta 1-da ah. Maanta ay sheeg 1 bay noqonaysaa. Bishii hore 10-keedii uu bilowday Samakaab, 1 ayay maanta noqonaysaa. Samakaabka bisheedii labaadaa maanta 1 noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka heray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad wuxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay ciidaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin la soo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan ayada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500-aa ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno.
Laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya oon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabayo, in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay isaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya waa haynaa. 10kaas doolara loo tuuraa ciddan yaala markuu tiraana meel laga keena lama yaqaan. Taargadii unbaa laga bedelay. Taargadana waxaa loo sameeyaa tii hore ku xirneed sida looga bedelo, waxaa loo diiwaan geliyaa lumid. Waxaa la yidhahdaa taargaa layga dhuma aa layga qaatay, taargadii layga qaatay waxaan rabaa inaan soo cusboonaysato isiiya. Wasaaradda lala tagaa, waa lasoo qaataa. Kalarkaaba waxbaa laga bedelaa ama sibaa la yeelaa, waxbaa la farmadofkeeya, waa lagu shaqaystaa. Cidda ku shaqaysataaho waxay ugu shaqaysaa cid aysan aqoon oy leedahay lacagta u tuurtana markaas lacagta kusoo tuur. Waxaasoo dhan shabakadihii isku xirnaay qaybta ugu muhiimsaneed xalay ilaa shan mootaan keennay, ilaa shan kale ilaa afar kaleetona waxay noogu maqan yihiin magaaladan rabnaa qaarkood hadda kuraad joognoon helayno caawa inaan helna aan rajaynayno. Waxaan rabnaa marka inaan ka guul gaarno sheegitaankii aan sheegnay waxyaabaha caqabadda ku ah bulshadan deegta deegaankan laysku yidhahdo qaybta bari. Waan ka dhabaynaynaa, waa ku daba jirnaa, waana daba taagannahay. Ciyaal weera midkii fakaday ee guriga ku dhuuntay ee magaciisa aan haynay gurigiisa inaan ka raadina aan rabnaa waa kow. Ninkii sharciga ka dhuumanaya ee xaafad Tookiya inta galay guri gadaal ka duleelsaday ku jira labo, sida xalaba aan arka aragnay, iyo nin gacanku dhiigle sharciga ka dhuumanaya ee meelba mar ku hoyanaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa xalay waxaan soo helnay maxaabiista aan soo helno taliya kormeerku noogu yimiday, taliyaha qaybta guud xalay intaynan wada ku wada jirna howlgalka. Waxyaabaha aan helnay waxaa ka mid ahay nin ka mid ahay gacanku dhiiglaa oo looga baahnay ee maxkamad. Waxaan helnay ciyaal weeradii kuwii tooreyda dadka ku dilay oo dhuumanayay. Waxaan helnay mid ka fakaday saldhigga oo katiinadii sheeg kala cararay. Waxaan soo helnay ninka la yidhaahdaa qaar xashiishaadkii iyo xoolihii dadka inta dhameeyey, xoolaha cidaha u xiran eriga ka safarsada ka qaatee ka qasha ee xaafadaha isku geyna, dhammaantood isu gey intii sharcigu doonayay ka mid aan soo helnay howlgalkayna xalay. Bishaan marka waa xaqiijin ayaan leenahay samaka bishiisii lamaadoo dhalatay. Waxaan leenahay waa xaqiijin buuxda oon ku xaqiijinayno waxaan bishii hore soo burburinay, ku xaqiijinta aan ku xaqiijinayno amniga damaanad qaadkii bulshada aan u xaqiijinayna waay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada degan meeshaan aan hadda hawsha ka hayno oo ah qaybta bari laysku yiraa, hadday ahaa lahayd isheeg Kaaraan iyo Yaaqshiid ha ugu badnaadaane, waa la iskaga daba yimid in guri inta wax xoolo dadow lasoo qaato la iska seexda guri sida aad xalay arkayseen oo aadna heli doontiin bishaan. Howlgalkeennu hadda wuxuu ku salaysnaa doonaa itos itaabsi iyo obyatiibaya guri nin ku dhuumanaya ee fakad ka ah sharciga. Waa mahadsantihiin, soo dhowaadaan idan leeyahay mar labaad ima saddexaad. Howlgalkii bishii hore aan qabanayna waa intii hore aan ku reebnay bishii hore la xisaabtan keeriya waxaad arkayseen ood indhihiina kusoo arkaydeynay ahayd. Bishaana waxaan idinla wadaagi doonaa ay tani ka kow tahay, ayadana sidoo kale waxaan isla qabanno xaqiijin buuxdana isu imaadaynaa bishaan inta ka dhiman insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan ma ahan markii ugu horraysay ee lagu soo bandhigo dhallinyaro isugu jira kuwa lagu soo qabqabtay maandooriye iyo sidoo kale kuwa lagu soo qabqabtay dhac ay u geysanayeen bulshada ku nool qaybta bari. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimo, M TV, Muqdisho.